Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaama Soomaaliya, waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inaad ii fiican tihiin, maasha Allah. Waxaan maaragtay shala ka soo hadlay siyaasiyiinta in layska celiyo. Waxaan shala ka soo hadlay siyaasiyiintu haddaysan dan noo wadin in layskala hadlo, oo nin la arko uu maaragtay siduu guri ku dhisa lahaa iyo sidii uu maaragtay uu wadanka uu lacag uga urursa lahaa ayuu u soo shaqo tegay. Marka in layskala hadlo. Maanta waxaan ka hadlaynaa wadankii. Waxaan aragnaa hadda in la leeyahay dowladdii maaragtay waqti yar baa u haray, aan doorashana maaragtay lama ma muuqato. Maxaa tirahdayay in muran badan inuu jiro ayaan u jeednaa. Marka waxa weeye, Soomaaliyey, walaalayaalow, mujtamaca ayaa waxaa la rabaa shacabku inay maaragta kacaan oo shacabku ay hadlaan oo shacabku ay runta u sheegaan nimankan maaragta siyaasiyiinta ah. Wadanka markii hore sharci ma lahayn miya? Wadanku sharci la'aan miyuu iska socday? Waa waxa Trump uu nagu caayayo waaye, madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi waa waddan aan sharci iyo kala dambeyn lahayn, oon boliisku shaqaynaynin maaragtay. Marka sharci darro miyaa markii hore lagu socday oo dowlad lagu ahaa? Sharci hadduu jiray, maxaa tirahday, sharciga doorashooyinka cidda u qaabilsaneed inay mar hore, sanadkii hore 2020giiba ay sheegaan ayay ahayd. Waxay qaban kareen, haddaysan waxba qaban karin hadday wax qaban karaanba. Haddii maaragtay ay suuro geli weyday oo kuwaasu ay maaragtay ay waxba qaban kari waayeenna, shaqadooda waa inay iska carsilaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan laga carsilo ciddii awood, ciddii macnaha xaqa u lahayd inay ka carsisho marka horeba doorataba. Midda labaad, waddanka sharciga waa in la ilaalisho. Ciddii sharciga ku xadgudbaysa waa in la yidhaahdo adinka ayaa gardaran. Mase shacabkuna wuu fiirsanayaa sidii TV, ayaguna waa dibi rootamayaan sidii laba wan oo ama laba dibi oo isherhertinaysa, digdhe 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 digdhe. Laba dibi markay ishertinayso ama laba wan ay ishertinayso, markaan carruurta ahayn waan daawo jirnay, ma ogta? Dig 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 digdhe dig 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 digdhe. Marka way murmaayaan maaragtay hadda mucaaradkii iyo kuwii maaragtay kuraasta ku fadhiyaba, kuwii ku fadhiya iyo kuwii rabay inay ka kacsadaanba way murmaayaan. Cidda lagu murmaa waayo waxa weeye waa waxa lagu gorgortamayo waa dhiiggaaga, waa gurigaaga, waa maaragtay waa hantidaada. Nin la arko wuxuu leeyahay anaa kuwaan xoolahooda qaadanaya, anaa guri ka dhisa. Ka dhisan maysida, sug, guriga iga qabyahay. May, sug, maxaa tirahdayay, aan weli bangigii lacag kama bixin, weli milyan dheer maana noqonin. May, adigu ayaana soo dhuuqday, ka wareeg, anna aan dhuuqe. Waa intaas uun waxay ka fakarahayaan. Wax kale oo ay ka fakarahayaan, wax kale oo udig iyo damleeyin ma jirto. Haddii kale oo sidaas aysan ahayn oo arrintaas aysan jirin, waxay samayn karaan, waddanka sharci ayuu leeyahay. Sharciga ciddii jabida ayaa maarata lagula xisaabtamaya. Haddii marka sharci darro ayaga ay ku degdeg leeyihiin oo iska qaylqaylayaan meelaha, oo kuwana u aamusan yihiin, kuwana ay qaylyahayaan, waddanka waxay u maarata u loodayaan in xabadda la qaato, aan maamulkii yarkahayo ilaa 30-kaa sano lasoo maaragtay lasoo duuduubayo, lasoo nuushnuushayo, lasoo naashnaashayo ayaa rabaa inay kala firdhiyaan. Ma garatay? Haye, baasaboorro ay wataan, lacagna way urursadeen. Markay arkaan arrinta inay faraha ka baxdaan, inay diyaaradaha raacaanay rabaan, yah, oo diyaaradaha Qatar iyo ay dabada inta ku dhigaan hadhow ay kasii dhoofaan oo wadamo gaala sii aadaan. Waayo boqolkiiba intaas tiro aad u fara badan oo dabadaha ka tagta ayaa fafadhida meesha, oo wadamadii ay tageen wax kasoo qabsan waayey oo ku fashilmay, oo caruurahoodii maaragta wax bari waayey, oo caruurahoodii tarbiyey waayey, oo maaragta wax kasoo bara waayey wadamadii wax laga baran hayay, oo say fadhi kudiriyada u fadhiyeen, intay aayar jaakad yar oo maaragta suud yar oo maxaa tirahdayay $100 intay gateen ayay maaragtay ay ka qayb galeen Soomaaliya. Sa waa meel jaakadaha loo gashadee. Waddan 30 sano iscunaayey oo burburahayey oo iskufsanayey oo isdhacahayey oo dhimanhayey oo maaragtay intii hartana jaakadaha loo soo gashtay oo loo soo xirxirtay hadda. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waar sharci ku kala baxa. Sheekh Wajiis oo shala qayli ayaan maqlahay, Sheekh Cali Wajiis wadaadka la yidhaah, oo dhahaya waddanka maaragtay ha laga hadlo. War aawo culummadii? Waddanka sharci waa inuu leeyahay, waddanka waa inuu sharci kala dambeyn leeyahay. Culummadu ha qayliyaan iyagoon cidna la jirin. Qolada maaragtay qaladka iskalena qaladka waa in la saaro. Yaa marka waa in hadda wadahadalkii la sameeyo, laakiin inta la aamuso, la aamuso ilaa February, dowladdan zero maalintii February ku egta haa la yiraahdo.
No way, waxaas annagu ma yeelayno. February haddana waxaa ka hartay 6 bilood. Fadlan waxaan codsanaynaa 6daas bilood in aad wada hadashaan oo aad wax quman aad dalka iyo dadka aad u soo bandhigtaan oo aad wax ku heshiidaan. Haddii nimankan 6 bilood loogu daraayo oy doorashadii qabanqaabin hayaan, 6 bilood ka badan horta waaba ka dareeye, waayo dowlad kastoo timaado waxay leedahay tii hore baa loogu daray, annaha la iigu daro. Marka haddii 6 bilood loogu daraa iyo haddii 4 bilood loogu darahayo, in la wada hadlo, wada hadalkaa wax laysku gartaa. War carabka Ilaahay muxuu idinkugu rakiba? Waa dad hal luuqad ah oon loo kala turjumay. Waxay rabaan wax kale ma rabaan nimankaas Soomaaliyeed. Waxay rabaan in gaalo iyo balaayo inta soo dhex gasho. Xitaa muslimka ma rabaan in inta gaalo soo dhex gasho ay dhahaan, "War yah, adna saan samey, adna saan samey." Way maqlayaan markaas yaa in loo fooriyo, in la yirahday rabaan, wi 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 wi, waryaah, farta loogu yeeray rabaan. Doqomo wey, waa doqomo. Asi hadda nyac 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 nyac. Waryaa, wadanku sharci male miya? Sharciga cidda jebisay oo doorashada qabaqaabi weysay oo markii hore loo xil saaray inay wadanka doorasho ay ka dhacdo, laakiin maaragtay ku fashilantay, waa inay horta iscarsisho qoladaasu oo la carsilo, xilka laga qaado. Number one. Number two, waa in la wada hadlaa oo hadda intaad wada hadashaan gobollada iyo nimanka guddoomiyaalka gobollada iyo ii sheeg maxaa tiraahda, waxay leeyihiin Somaliland baan la hadlaynaa. Somaliland maxaad la hadlaydin adinkii aman hadda reer koonfurkiini ama waxbaba iskugu duwnayn oo doorashadiina dhinac u dhicini? Waxaa la nafteedii gabtaa la tu kale ma kalgaasho, tu kale ma kalkaasho. War isku xishoodoo horta maamul goboleedyada iyo madaxweyneyaalka iyo waxaan hadda madaxweynaha Soomaaliya waxa dhan iyo culimo iyo caamo waxaad leedihin inta isku timaadaan, see waxyeelnaa? Waqti waa gaaban yahay, 60 bilooda hartay, 6 biloodoo kale ha loogu daro. Sidaasna doorashada 6daas bilood ha ku qabtaan nimanku, at least sidaa dhaha. Laakiin inaad yacyac waqtiga nooga dhumidaan oo niyadda dadka ka jebisaan oo dadka niyad jab ku ridaan oo maaragtay coronavirus dadka ku noqoteen. Alla, siyaasiyiintu waa coronavirus, coronavirus two waay. Waagi hore qabyaalad baa la sheegi jiray, qabyaaladan ayagaa dadka marka hore ku beeray oo maaragtay maxaa tirahdiyay dadka qabyaaladda geliyey. Aan ii sheeg maxaa tirahdayay, aan haddana maaragta waxay sameeyaan maxaa tirahdayay muran iyo qajajac iyo waxaan loo joogin. Marka qabyaaladda u shaqey weyday, yaa kooxa diimeed adinkaa abuura, qabyaalad adinkaa abuura, maxaa tirahday muran iyo haddeer arrintii oon dhinac u dhicin oo waddankii oon doorasho laga qabanina waa adinka. Balaayo oo dhan waa adinka, weji xumayaal. Ilaahay ka cabsada, waddanka ha burburinina, waddanka ha naga hadlaynina. Waddanka intay hadhow askartu intaas 6daas bilood oo isku halhalayn ku baxaan oo mushahar la sii waayo, askartu intay gadoodaan iyo maaragtay nin walba qabiilkiisa iyo balaayo kale intay u galaan, yaan waddanku dhinac kale u rogman. War waddanka hadda waddanka hadda wada hadla. Markii la wada hadlo waxbaa laysku raacaya, laakiin markaa kale aamustiin oo isku halhalayn aad maaragta ku dhammaysaan. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Allah ilaahayow, kuwan maxaan ku sameeyaa? Ilaahu yaa inta meel soo farfariisiya oo labada gacmood ka xirxira, ul inta qaata dhinac kala mara, dhash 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 dhash, kulli ilaahu yaa ii xirxira, inta laba maaragtay laba diblo iigu xira, kulli madaxdoo dhan ayaan ul ku garaaci lahaa. Wada hadla, war wada hadla, yaa ha la wada hadlo, wada hadal ha la sameeyo. Doorashadii haddaysan suuro gelaynin, haddii waqti lagu darahayo, waqti cayiman ha la sameeyo, 6 bilood, 4 bilood, wixii loogu dari kara ha loogu daro. Hadhow dowlad kastoo imaanaysana in wax loogu daray rabtaaho maaragtay barkintay dheeraysan. Markay 2 sano ay tagtaba, labada sano sanadka ugu dambeeya waa in doorashada waa in laga hadlo markaas. Inkastoo haddana ayaamo dhowda dhan laga hadlayo oo laga hoos qaadi diiday. Marka walaalayaalow, dalkii hadda waa roon yahay. Dalkii hadda dadkii waxbay fahmeen, qabyaalad inaysan dan u ahayn dadkii fahmeen. Dadkii qurbahay tageen, badihii ku le'deen, waxay ogaadeen dalkooda inaan loo dhaamin. Waxay ogaadeen maaragtay maxaa tirahda dalkoodii inay sharaf iyo qiimo ku leeyihiin. Laakiin siyaasiyiinay, adinku ma isbedelaysaan, adinku isma bedelaysaan, meeshiiba uun taagan tihiin. Waxaa marka laydinka doonahayaa inaad wada hadal aad furtaan oo maaragtay maxaad tidhaahdayay sida wax la yeelahaya aad ka wada hadashaan oo idaacadaha ka hadashaan, adinkoon iscaacaayin, adinkoon is maaragtay Maxaa tiri, aan isku hanjabin. Way isku hanjabayaan, yay isku halaynayaan. Hooyo wiil ay dhashay wuxuu rabaa inuu dilo. Mid la arko wuxuu rabaa hooyo wiil ay dhashay. Horya adna koox wiilala soo aruuri, adna koox wiilalaan soo aruurina. Marka waan dilayaa, aan layna dhalinyarada, aan layna waayo, wax kale maaha. Marka walaalayaalow, hanoo hoodnina, hanoo looginina maaragtay cadowga. Hanoo cadow badan baan leenahay, hanoo jebinina. Ilaahay ka baqa. Kolley cid uun maaragtay Ilaahay ka sokow, adinkaa uun waddanka siyaasiyiin iyo rag u ah. Si kastoon xataa idin cancanaanano iyo sidaan kastoon idin caycaynabe, war wax isku fala oo intaad wada hadashaan oo gogol nabadeed aad fidisaan oo maaragtay, maxaa tiraa, doorashadii balsida uga wada hadli kartaan uga wada hadla, oo at least xitaa maamul goboleedyada kuwa idin taageersan iyo culumay caamo waxaad leedihiinba intaad ka fadhiisataan ka wada hadla. Ajanabi ha isku hadlaynina sanad walbe. Mar allaale marka dowladdu ay sii dhacaysaba oo kuwaas waqtigooda u dhammaadaba, horta maxay buuq iyo qaylo u sameeyaan? Waxay sugahayaan gaalo kusoo baxda, because markaad buuqdaan oo murantaan, gaalo iyo jinijaan oo dhan baa soo baxaya. Mana doonayno inaan wax qabsan karno. Inaad wax qabsan kartaan tusa gaalada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulul Allah. Ilaahayow hanuuni. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalayaalow. Dalka hala badbaadsho, dalku khatar uu ku sugan yahay. War corona virus dadka ha ku noqonina. War dadka waa wada walwalahayaan. War dadka xaggiinay soo fiirinhayaan. Waa in madaxweynuhu hadlo oo ra-iisul wasaaruhu hadlo oo cid la arko oo maaragtay mas-uulaba waa inay hadasho. Culummada waa inay hadlaan. Dalka waa in la badbaadiyo. Dalka waa in doorasho loo qabto. Waa in wixii horay maaragta loo dhigtay oo sidaa lagu soo socday oo doorashooyinkii ahaa waa in lagu socdo. Ma garateen? Haddii ama waqti lagu daro ama aan lagu daraynba, mar kastaba doorashada waa laga maarmaan. Marka walaalayaalow, Ilahay inta ka cabsataan dalka noo badbaadiya oo gaalo iyo balaayaha nooga loognina. Gaalada haddana iyaga isku mashquulsanoo coronaviruskii ay dhaqaale xumo ugu wada dhacday. Marka intay naga sii jeedaan dalka noo dhisa. Wardan intay sii jeedaan dalka noo dhisa. Gaal markuu dhargow kugu soo fidaa, kugu soo luga baxsanaa. Marka intaysan nagu soo luga baxsan oo hadda dhaqaale xumada iyaga haysata iyo maaragtay iyo waxay ku mashquulsan yihiin siday viruskan uusan ugu soo noqonin iyo daawooyinkii ay maaragtay samay lahaayeen iyo waxaasay mashquul ku yihiin. Marka intaysan nagu soo luga fidsan yaa, inkastoo qolo gooniya loo shaqaalaysiiyo Soomaalida, haddana dulduleeladiina ha tusnina. War walaalayaalo, dulduleeladiina ha tusnina. War siyaasiyiinta Soomaaliyeedoo, war dalka badbaadiya. War dalkii maanta meel laga qabta uu leeyahay, meel aan laga qaban karin ha gaarsiinina. War marka wax isku soo dhawaadaanba ha kala firdhinina. War Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah. War madaxdo, Ilaahay ka cabsada. War madaxweyne Farmaajo, Ilaahay ka cabso. War ra-iisul wasaare Khayrow, Ilaahay ka cabso. War maalinta qiyaamaha waa laynla xisaabtamaya. War dalka labada qofoodoo u sarreyda waa labadiina. War Ilaahay ka baqa. War adinku haddaad hadashaan oo adinku aad xoogga aad saartaan, maxaad tirahdee, nabadda iyo wanaagga, dadka kale waa idinku dayanayaan. War Ilaahay ka cabsada. War Farmaajo iyo Khayre, war Ilaahay ka cabsada. War maanta kuraasta ugu sarreyda adinkaa ku fadhiya. War dalka badbaadiya. War dalka hirig hiriga gelinina. War dalka ha burburinina. War dalka ha naga jajabinina. War dalka gaalaha nooga loognina. War Khayre iyo Farmaajo, war Farmaajo iyo Khayro, war Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War qabri baa idinka dambeeya. War ma waxaa laydinku yiri bir baa tiinu, ma dhimanaysaan? Miyaad ismoodeen? War bini'aadanka dhimanayso ma tiidin. War haddaan, maxaad tiraahday, Ilaahay xataa ayaan idin sii kaadsho, kolley uun maalin baad dhimanaysaan. Waar Ilaahay ka baqa. Waar Farmaajo iyo Khayre, waar waan idin tilmaamaynaa. Waar Ilaahay ka baqa oo dalka doorasho u qabta oo dalka wada hadla oo nimanka, maxaad tiraahday, ah guddoomiyaalka gobollada u yeera. Waar casuumad wanaagsan u fidiya. War ragga haddaad la hadashaan, Soomaali haddii la wada hadlo, wada hadalkaa laisku fahmaa. Maaragtay, wakaasaa ninka la yidhaha Qoorqoorba wax alaala wixii mucaarad ahaa oo isku dubariday. Waar aliista Qoorqoor arrinta u dhiiba. Laa ilaaha ila Allahu, Maxamedan rasuulullah. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. War dalka hanaga burburinina. War dalka hanaga burburinina. Mas-uuliyaddu dadka ma ku wada dhacayso. Farmaajo iyo Khayre ayaa ugu sarreeya dadka ay mas-uuliyadda ku dhacayso. Waxaa ku xiga nimanka maaragtay ah, waxaa ku xiga culummada, waxaa ku xiga ii sheeg aan ii sheeg aan waxaa ku xiga guddoomiyaalka maaragtay gobollada, waxaa ku xiga dadka ganacsatada. Ma garateen? War dalka, maxaa tirahdayey, ganacsatada xitaa waxaa ka xoog badan aan maamul goboleedyada nimanka jooga yaa iyo ganacsatada iyo culummada. Soo saddex maahan?
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna de waaba ayagaaba ugu sarreeyaba. Marka ittaqilaa, war dalkaa naga burburinina. Dalkeena inuu noo qurxoonaado oon jidadkaasoo kale samaysano, oon beerahaasoo kale ku raaxaysano, oo aan maaragtay sarahaasoo kale aan dhisano, oo aan nabadgelyo inta adduunka aan ku joogno. War at least intaan adduunka noo hartay, wax yar baa noo haray, in ilmaheennana ay nabadgelyo iyo khayr ay naga dhaxlaan ayaan doonaynaa, annaguna aan wanaag ku dhammaysano teemkeenna. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war ittaqillaah, war ittaqillaah. Farmaajo iyo Khayrow, war dalka badbaadiya. War dalka maanta meel laga qaban karo ayuu joogaa. Muranka haddii la murmo, shaydaan baa faa'iidaysanahaya. Hadhow waxaa imaanhaya in laisku gacan qaado, in la kala tago. Kala tagna ma doonayno. Muranka la joojiyo. Aan mucaaradka waxyaalahay idiin sheegayaana wanaagga ah qaata. Ma garata? In las ignore gareeyo maahan. Culummadii way qayliyayaan, culummada hadalkooda qaata. Ilaahay ka baqa. War dalka badbaadiya, war dalka badbaadiya, war dalka badbaadiya, war dalka badbaadiya. Waar dumarka iyo dhallinyaradana waxaan u sheegaynaa hala duceeyo, hala duceeyo, Ilaahay inuu xaaladda noo dejiyo oon Ilaahay xabad iyo balaayo nagu keenin. Gaalo soo faaftay oo dhaqaale la'aan haysatay dalkan kolley awal hore u rara jireen, in Ilaahay balaayada Ilaahay nooga qabto. Awalba Ilaahay baa dalkan ilaashanayay, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa. War askartana waxaan leenahay, war walaalayaalow, yaan hadhow yaan arrin qabyaalad yaan layni gelin, hadhow arrin qabyaalad yaan layni gelin. War walaalayaalow, askarta Soomaaliya, waxaa milatariga Soomaaliya, booliiska Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Mas-uuliyad baa idin saaran maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiis, maalinta la qadsan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay hortiis waa idinku markhaati furaynaa. Ilaahay ka cabsada, si wadaninimo ah u ilaalisha dalka iyo dadka iyo diinta. War dalka iyo diinta iyo dalka maaragtay mushahar awgiis wax badan ha u dayicin. Asxaabihi ayagoon mushahar haysanin oo xabadda rootiga gurigiisa uu ka soo dubto oo jeebka soo gashto ayuu dalka iyo dadka ku difaaci jiray iyo diinta. Ilaahay ka cabsada askartooy. War askartooy, Ilaahay ka cabsada. War culummadoy kaca, war culummadoy maaragtay maxaadareeya. War dadka maaragtay ha isku fiirsanina. Yaa Allah, Ilaahu faraj noo fur. Halo, Ilaahu Rabbi Raxmaano faraj noo fur. War walaalayaal, war walaalayaal, fadhiga ha laga kaco. Ilaahay hala baryo, hala duceeyo, balaayada Allah naga haayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaga wadan, anigu adduunka oo dhan dalkaas yarkaahan ku leenahay, qaaraddaas yartaa ha naga jejebinina. Yaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siyaasiyiinta gaarsiiya, Farmaajo gaarsiiya, Khayre gaarsiiya, aan culummada Sheekh Cali Wajiis u horeeyo gaarsiiya, iyo ninka la yidhahda Xayi iyo Sheekh Maxamed Idriis. War cid walba oo maaragtay mas-uula gaarsiiya, askarta gaarsiiya, booliiska gaarsiiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. War share ku dhufta, war maaragtay Facebookyada geliya, war la hadla, war dadka la hadla oo qayliya. War aad baad u mahadsantihiin. Dalka hala badbaadiyo, Ilaahayna ha noo badbaadsho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Share gareeya, subscribe-kana saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.